Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. African Media kusoo dhawaanaysaan barta Facebook waa Bakaal News. Barnaamijka wararkii ugu dambeeya haddaan soo qaadanan haddii Alla ka dhigo, waxaa ka mid ah markii ugu horeysay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo soo gaaray caasimada dhulka Israel ay xooga ku haysato ee Tel Aviv ama Yaafa. Haddaba waa la soo dhaweeyey. Wararkii ugu dambeeyana soo qaadan doonaya. Markii ugu horeysay maxaabiistayaal isdhaafsanaya, tirada Xamaas ay sii deynayso waa sheegtay. Israa'iilna durbaba miiska ayay soo saartay, hase yeeshe muran ayaa jira. Murankaasi waxa uu yahay barnaamijka ku daawo doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee magaalada Gaza iyo shacabka reer Falastiin, sida ay magaalada Gaza hadda ugu nool yihiin, iyo wararkii ugu dambeeyey Xamaas oo dagaalo qaraar la gashay kooxdii Abu-Shabaab. In ka badan 60 ayaa xabsiga la dhigay, tiro badan oo kale waa la dilay, kuwo kalena waa ay carareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo wacd ku maray hub nuclear la adeegsan doono haddii Maraykanka mid ka mid a gantaaladiisa ay soo gaaraan Ukraine. Haddaba waynu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantiin, soo dhawaada adinkuna. Waaya, aan ku horeeya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay magaalada Tel Aviv ama Yaafa ee dhulka Israel xoogga ku haysato soo gaaray. Donald Trump waxa uu kasoo degay garoonka la yidhahdo Luta ama Ben Gurion, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gumeystaha Israel. Madaxweyne Donald Trump ayaa la werinayaa inuu khudbad ka jeedin doono aqalka baarlamaanka ee maamulka gumeystaha Israel ee kaniisadka loo yaqaano, waxaana halkaasi uu ka sheegi doona sida la werinayo inuu gul weyn ku tallaabsaday islamarkaana uu Israel badbaadiyey. Waxaa kaloo uu goobtaasi kaga nuuxnuuxsan doonaa, iyadoo ay soo buuxu dhaafin doonaan sida laleeyahay aacilada dadka maxaabiista ah ee la sii daayey iyo sidoo kaleeto dad kale oo Israa'iiliyiina. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn kaga codsanaya dadka dadkooda lagu haysto magaalada Gaza, waxaana ay ka codsanayeen Netanyahu: "Waan ka quusanayay in adigu aad markaasi ku micin badnay, isla markaana aad sii dayso maxaabiistana." Donald Trump ayaa hadda ugu bashaareynaya dadka ehladooda lagu haystay ku dhowaad muddada 2 ama 2 san iyo maalmaha ah magaalada Gaza, kadib dagaal qaraar oo maamulka gumeystaha Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Gaza. Waxaana si weyn u soo dhaweeyey qaar ka mid ah ama inta badan ehelada dadka magaalada Gaza lagu haystay. Sidoo kaleetona dad badan oo shacab ah ayaa kusoo dhaweeyey Donald Trump gegada garoonka diyaaradaha marka magaalada Yaafa. Inkastoo uu loo soo gudbinayo aqalka maamulka gumeystaha Israa'iil, haddana Donald Trump isagoo ku faraxsan islamarkaana Israa'iil si weyn looga soo dhaweynaya ayuu yimid tani markii kursiga loo doortay muddo hadda sanad laga joogo ku dhowaad. Waxaase la werinayaa in Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu meelaha qaar ismaandhaaf uu jiro, waxaana sidoo kaleeto la doonayo in kulmo gaara uu la qaato wasiirada xagjirka oo ay ka mid yihiin Ben Gvir iyo Smotrich. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil oo isaguna hadlay ayaa sheegay inaanu dagaalkii dhammaan, hase ahaatee ay ku guuleysteen in maxaabiistu ay dib u soo celiyaan. Shaki weyn ayaa jira oo ah in madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay yeelan doonaan kulamo xasaasi oo ku saabsan marka maxaabiista lala wareego inay suurtagal tahay dagaaladu inay dib u bilowdaan. Hase ahaatee dowladda wadanka Turkiga oo ah tan dhinaca Xamaas ka socotay islamarkaana damaanad qaad buuxda bixisay ayaan loogeyn waxa uu masiirkeedu noqon doono haddii Netanyahu iyo Donald Trump ay go'aansadaan in dagaalku mar kale dib u qarxo. Waayo, haddeen magaalada Gaza eednana, sidoo kaleeto ilaa iyo 1200, 1700 in ka badanoo maxaabiis ah ayaa durbaba diyaar oo Falastiiniyiina inay la soo wareegaan waaxda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Laandeerta Cas la yiraahdo. Inkastoo qaar ka mid a raggii Xamaas ku dhegan la sii deyna, haddana Xamaas iyaduna waxay ogolaatay in 20 maxaabiis oo noolo keliya ay sii dayso, inta kalena ay sii dayn doonto marka ugu horeyso Israa'iil maxaabiista lagu ballamay ay soo sii dayso. Rag uu ka mid yahay Barquuti iyo Saadaad ay ka mid yihiin ayay si weyn kaga dhegan tahay maamulka gumeystaha Israa'iil, hase ahaatee sida muuqato way ku qasban tahay inay sii dayso. Xamaas hadda waxay sii daysay oo keliya ilaa iyo magaalooyinka ee Khan Yunis iyo deegaanada kale ka mid ah laga soo qaaday markaasi ku dhowaad ama 20 maxaabiis, kuwaas oo dhammaantood nool, sida Aljaziira ay xaqiijisay. Waxaa kaloo ay Xamaas ka tanaasushay inay sameyso fantasiyo waaweyn oo maxaabiista lagu sii deynayo. Israa'iil ayaana arrintaasi ku dhegtay, waxaana dowladda Turkiga ay ka codsatay Xamaas inaanay hadda heshiiska caqabad ku noqono bandhig oo keliya, hase ahaatee Israa'iil qudheedana lagu cadaadinayo sii deynta mas-uuliyiinta sarsare. Xamaas ayaa wacd ku martay inaan inta kale sii dayn doonin haddii maamulka gumeystaha Israa'iil ay sii day waayaan mas-uuliyiinta markaa xabsiyada gumeystaha ku xiran ee xabsi mu'abadka ama daa'inka ku xiran oo Barquuta iyo Saadaad ay ka mid yihiin. Xamaas waa ay diiday mid ka mid ah xitaa raggaasi inay ka tanaasusho, waxaana la werinaya Israa'iil haddii inuu culays badan uu saaran yahay. Laakiin labada dhinac maxaabiista ay Xamaas sii daynayso farxad ayaa ka muuqata, halka kuwa maamulka gumeystaha Israa'iil sii deynayaan jirdil iyo sidoo kaleeto Bahdil xoog leh oo mararka qaar madaxa mar guduuda loo gelinayo ka muuqatay maamulka gumaystaha Israa'iil xabsiyadooda. Mid ka mid ah wariyaasha gumaystaha oo muuqaal uu kasoo dubay waxaa ka muuqanayay Falastiiniyiinta la sii deynayo inay yihiin kuwa aad loo ciqaabay, qaarkoodna xitaa jajaban yihiin, halka maxaabiista ay Xamaas sii deynayso ay farxaday ka muuqato, wax jirdilahana aanay ka muuqan. Labada dhinac maxaabiistu ay sii deynayaan marka dunidu ay daawato kuwa argagixisada waa la qiyaasi karaa marka la eego waxa Israa'iil sii deynayso. Dhinaca kalena, aqalka Kremlinka wadanka Ruushka ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka haddii ay soo gaarsiiso gantaalka la yiraahdo ee Home uu noqon doono mid ka mid a dhibaatadii ugu badnayd ugu ba'anayd ee ka dhacda gobolka. Aqalka Kremlinka war ka soo baxay waxaa lagu sheegay xubka ay kusoo daabulayso dowladda wadanka Maraykanka gudaha wadanka Ukraine uma adeegi doono maslaxadda wadanka Maraykanka iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri. Waxaan dareemaynaa dhibaato xoog leh haddii gantaaladaas ay gudaha Ukraine soo gaaraan, islamarkaana Ruushka loo adeegsado. Gacmaha ma laaban doono, ayuu yiri mas-uul sare u hadlay dowladda wadanka Ruushka. Waxaa lagu ciyaarayaa dab, ayuu yiri. Haddiise la isku dayo amniga wadanka Ruushka in khalkhal la geliyo, dhabtii ma noqon doonto Moscow oo keliya dhibana amni, hase ahaatee magaalooyin badan oo ku yaala caalamka, isagoo markaasi daahaya amaba qarinaya Washington iyo magaalooyin kale ayaa laga qixi doonaa, ayaa laga soo xigtay aqalka wadanka Maraykanka Ruushka ee Kremlinka la yiraahdo. Xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin ayaa hadda digniintii ugu dambeysay muujinaysa. Isku soo wada duubo, xaaladda markii dhinac walba la eego dunidu waxaa uu muuqda inkastoo dagaalkii magaalada Gaza xakad galay, haddana Israa'iil iyo wasiiradeedu kalsooni wanaagsan laguma qabo. Magaalada Gaza haddaan kusoo laabano, xogaga Falastiiniyiinta si gaara Xamaas iyo Kataibul Qasaam ayaa dilay in ka badan 60 calooshoodu shaqaystayaashii Abu-Shabaab iyo ninkii kale lamay markaasi u dagaalamayay ee Israa'iil ciidamadooda garabka siinayay. Waxaa la werinayaa boqolaal ka mid in gacanta lagu dhigay, kuwo kalena la dilay, halka kuwa kalena ay u carareen dhinaca iyo maamulka gumaystaha Israa'iil meelaha hadda ay kaga sugan yihiin ciidamadooda magaalada Gaza. Xamaas ayaa hadda gacanta ku haysa guud ahaan 100% ammaanka, waxaana ay wacd ku martay in kuwa kooxdaas ay tirtiri doonto, inkastoo dhinaca kale ay marka Xamaas ay cafis gud fidisay marka laga reebo raggii dilka iyo jaajusnimada khayrulcaadiga ee geystay. Marka laga reebo kuwa kale ee maleeshiyaadkaasi cafis ayaa loo fidiyey. Xogaga Xamaas ayaana durbaba tallaabo ka qaaday. Waxaa la dilay mas-uuliyiin sarsare oo kooxdaasi ka tirsan, waxaana wararka qaar ay sheegayeen xitaa Abu-Shabaab inuu ku jiro, inkastoo aan la xaqiijin. Wararkana wixii kusoo kordha barnaamijyadana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.